Cristiano Ronaldo waa in markaa laga saaraa xulka qaranka Portugalka, waayo 40 jir in laba soo qaato mabaahaba. Habeen ka dhawato waxa kubadda xitaa mu jiidaynin, ciyaartooyda Portugiiskuna ma ogola in wax kubadda ay siiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Caqabadda ugu weyn ee waddanka Portugiiska haystaa waxa weeyaan waa Cristiano Ronaldo. Stuudiyaha waxaa fadhiyey ciyaar tababarihii hore Arsene Wenger, waa tababaro Arsenal oo falanqeeye ka ahaa stuudiyahaas. Waxa uu yidhi Cristiano Ronaldo ciyaartooyda Portugal ma doonayaan in wax kubadda ay siiyaan. Waa imika dee wuu da' weyn Messi ba, laakiin Messi waa ciyaartooy kubadda isagu tobanka ka ciyaaraya, kubadda samaynaya, kubadda afaafka u geynaya ciyaartooyda kale si ay u dhaliyaan. Saa daraaddeed kubadda soo xamaalaya, nimanka dhexdaa ka soo qaadaya, markaa isku mid maaha. Wuxuu fursad siinayahay ciyaartooyda da'da yaryar weerarka ciyaara, Sergio Fabregas, Jota iyo Gonçalo Ramos. Cristiano Ronaldo markuu soo baxay isaga fursad baa la siiyey, oo waxaa fursad siiyey ciyaartooy ka mid yahay Luis Figo oo kabtanka kooxda ahaa. Arrin qudheed waxaan leeyahay hadalka Arsene Wenger aan raacaya waa in Cristiano Ronaldo xulka qaranka Portugiiska aan laba soo qaadanba, si uu Portugiisku maanta la awoodi amba wadan la midi maba jiraba ciyaartooydu haystay line up ku haystaba. Markaas caawa waxaan soo saadaalinayaa in comeback ay kasoo samayn karaan Denmark, waa isaga haddii la fariisiyo amba bedel lagu saaro oo ciyaartooyda kale bedel lagu keeno. Spain waxaan aaminsanahay maadaama ciyaartooy fiican haystaan in ay caawa Holland reebi karaan, inkastoo Holland. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida, Ramadaan kariim. Bartan waxaan ka hadlaynaa caawa 10:45 waxaa ciyaaraya ciyaaro adag oo u dhexeeya kooxaha amba waddamada Portugal iyo Denmark, Holland iyo Spain, Italy iyo Germany iyo Spain iyo Holland, Germany iyo Talyaani, Portugiis iyo Denmark iyo Faransiis iyo Croatia. Faransiiska waxaa laga soo badiyay 2-0 iyadoo la joogay garoonkii Croatia. Xagga 2-2 ay galeen Spain iyo Holland oo la joogay garoonkii Holland. Xagga Talyaaniga garoonkiisa laga badiyey 2-1. Xagga ay Denmark ay garoonkooda gool ka badiyeen Portugiiska. Caawa lugtii labaad baa la ciyaarayaa. Saa daraaddeed dee waa ciyaaro adag. Spain oo kale inkastoo wacdar soo dhigtay oo garoonkeeda tagayo, oo wadankii u dambeeyey ku guuleystay koobkii Yurada, inkastoo ciyaartoy muhiima oo la yidhaahdo Pau Cubarsi oo Barcelona ciyaaro ka dhaawacmay, haddana caawa dee ciyaarta adag bay ciyaarayaan. Haddaynu ka horeyno, waxaan ka hadlnaa waa Portugiiska iyo waddanka la yidhaahdo Denmark. Caqabadda ugu weyn ee waddanka Portugiiska haystaa waxa weeyaan waa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa 40 jir maanta. Wuxuu fursad siinayahay ciyaartooyda da'da yaryar weerarka ciyaara, Sergio Fabregas, Jota iyo Gonçalo Ramos. Cristiano Ronaldo markuu soo baxay isaga fursad baa la siiyey, oo waxaa fursad siiyey ciyaartooy ka mid yahay Luis Figo oo kabtanka kooxda ahaa oo baal ka ciyaari jiray. Saa daraaddeed Cristiano Ronaldo maanta sidii hore maaha, oo waa 40 jir maanta doonaya un keliya kubadda in afka loo dhigo si uu dhaliyo. Saa daraaddeed waxaan ka warqabnaa habeen ka dhawato waxa kubadda xitaa mu jiidaynin, ciyaartooyda Portugiiskuna ma ogola in wax kubadda ay siiyaan oo ay gaadhsiiyaan. Waxaan ka warqabnay ciyaartii Faransiiska iyo Portugal ee Yuuradii, 120 mir baa la ciyaaray. 120-ka mirir baa waxaa dhamaystay isaga. Wax saameyna uu ku lahaa amba kubad uu ciyaartooyda Portugiisku siiyeen may jirin. Stuudiyaha waxaa fadhiyey ciyaar tababarihii hore Arsene Wenger, waa tababaro Arsenal oo falanqeeye ka ahaa stuudiyahaas. Waxa uu yidhi Cristiano Ronaldo ciyaartooyda Portugal ma doonayaan in wax kubadda ay siiyaan, isagu ma doonayo inuu bedel kusoo galo, ma doonayo in bedel lagu keeno. Saa daraaddeed waa inuu tababaraha Portugal u sameeyaa in uu ciyaartooydan aan soo qaadan, uu qaar kaloo yaryar amba aan magac lahayn keenaa si ay Cristiano Ronaldo u ciyaarsiiyaan, amba waa inuu bedel ku keenaa, amba waa inuu soo saaraa, amba waa inuu kaba imaadaa, oo weliba ay u dhowdahay buuri inay kaba imaadaa. Saa daraaddeed arrin qudheed waxaan leeyahay hadalka Arsene Wenger aan raacaya waa in Cristiano Ronaldo xulka qaranka Portugiiska aan laba soo qaadanba, uu isku dheeli tirnaadaa xulku si Kubad ay u ciyaaraan, waayo ninka Bruno Fernandes la yidhahdo kubad imika shaxdii ugu adkeyd ee ugu wanaagsanayd ay kusoo galeen, si Joao Neves oo kale, Vitinha waa nimankii PSG looga waxay sameynayeen, Bruno oo tobana, Pedro Neto, Leao, Rafael Leao iyo isaga. Difaacoodu wuxuu ahaa sax buu ahaa gooridahoodu. Saa daraaddeed waa in meesha laga saara, waayo imika dee wuu da' weeyey Messiba, laakiin Messi waa ciyaartooy kubadda isagu tobanka ka ciyaaraya, kubadda samaynaya, kubadda afaafka u geynaya ciyaartooyda kale si ay u dhaliyaan. Saa daraaddeed kubadda soo xamaalaya, nimanka dhexdaa ka soo qaadaya, markaa isku mid maaha. Cristiano Ronaldo waa in markaa laga saaraa xulka qaranka Portugalka, waayo 40 jir in laba soo qaata mabaahaba si uu Portugiisku maanta lax la awoodi amba wadan la midi maba jiraba. Ciyaartooydu haystay line up ku haystaba waa sidii xulka qaranka Argentina koobka adduunka ugu guuleysteen oo kale maanta ayay marayaan. Markaa ninkaa in lasoo qaato ma aha, waa in laga imaadaa oo xulkaasi isku dheelitirnaadaa. Markaas caawa waxaan saadaalinayaa in comeback ay kasoo sameyn karaan Denmark, waa isaga haddii la fariisiyo amba bedel lagu saaro oo ciyaartoyda kale bedel lagu keeno. Spain waxaan aaminsanahay maadaama ciyaartoy fiican haystaan in ay caawa Holland reebi karaan, inkastoo Holland maanta ay ciyaartoy wada magac leh u ciyaarayaan oo koox waaweyn ka ciyaara oo sidii hore aan ahayn. Kulankaasi wuu adag yahay, laakiin Spain baan saadaalin karaya in soo bixi karto. Faransiisku laba yeer baa lagu leeyahay, isagu saasuu ku hadhay baan umanayaa. Talyaaniga ciyaartoy fiican isna ma hayo, Jarmalku inuu reebaya laga yaabaa. Markaa saasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.